Israaseen muddo kooban socotay ayaa waxay ka dhacday inta u dhexaysa Saybiano ilaa iyo waddada Jidcakaaro ee magaalada Muqdisho. Israaseyntaasi waxaa la sheegay inay dhex martay ciidamo ka wada tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen. Hal qof oo shacab ah ayaa dhintay, halka laba qof kale dhaawacyo ay soo gaareen. Dadka deegaanka ayaa arrintan waxay ku abuurtay, ama dadka kale ee ganacsatada ay ku isticmaalayeen waddada laamiga ah, argagax iyo naxdin. Waxaana jirta in xilliga isaaseyntu ay dhacaysay waddadu ay ahayd mid aad u mashquul badan, gaadiidkuna ay aad u isticmaalayeen, ganacsigana uu si aada u shaqaynayey. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay dhibaato ku qabaan isaaseyn inta badan dhex marta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ka dhalata waxyeelo kala duwan. Goobjooge ayaa waxaa warbaahinta uu faahfaahin ka siiyey wixii ka dhacay inta u dhexaysa Saybiano iyo sidoo kale waddada Jidcakaaro ee magaalada Muqdisho.
Maanta wixii dhacay abbaaro 5 saaci bar ah waxaa dhacday in waddadan dheer ee aadaysa Afgooye ciidamo oo dowladda ka tirsan ayaa waddada soo maray oo mooto bajaaj saaran. Marka nin waddada taagan xabad aan dhawaaqeeda la maqlin ee ku dhufteen. Kadib nimankii waxay sameeyeen in rag meesha joogay oo boolis ah ku soo baxay. Marka qoriga ay xoogaa hoos xabad ugu dhigeen, nimankii sidii ay ku baxsadeen. Wallaahi sida xogta, maadaama xabadda ay dhacayso, annaga xabadda ma dhex taagnaa karnay, laakiin luqyada meelahaas aa galnay. Sida macnaha markay risaaseynta ay dhaceen, hal qof inuu waxyeelo ay kasoo gaartay, asigoo garaabata ee la qaaday. Sidaas unbaa xogta wax u maqalnay. Xabadda adiga ugu yaraan 10 daqiiqa camal xabada socda camal. Waddada waa dareemi kartaa, xilli waxaa lagu jiraa oo Ramadaan aakhirkiisa tahay, dadkana ay ku jiraan xilli adeegasho, marka zaxmiya iskeed waddada.
Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay xakameyso ciidamadeeda, islamarkaana ay wax ka qabato istaaseynta mararka qaar ka dhacda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, taasi oo waxyeelo badan ay ka soo gaarto.
Marka xabadahaasi way jiraan, dee dhibaatooyinku way iska fara badan yihiin, xabado kaliya maaha. Dee gobolka Banaadir markii la yidhaahdo, inta ay dhibaatooyinka iyo waxyeelada soo gaaraan ayay ka mid tahay Saybiyaana. In kasta oo midba ay mid ka roon tahay, oo wakti hadda waxaa jirtay saatan ay ka sii xumeed oo hadda aan saan lagu leeyahay, alxamdulilaah. Marka waxaan leeyahay amniga in la sugo, la adkeeyo, dal xoreeyo waddanka wax badan uu ka qabtee haddana uu ka sii qabto. Intaas ayaan annagu codsanaynaa haddaan nahay reer Saybiyaano. Waa markaan ka soo qaadno waxyaabaha ugu waaweyn waa dilka. Heblay wax ku dhinteen, waa la dilay, yaa dilay? Dad hubaysan unbaa yeerayso. Marka meeshan hadda laleeyahay Ex Control, isbuucan hadda aan soo dhaafnay ama aan ku jirno, saddex qof, afar qofaa lagu dilay, ciddishin war looma hayo. Oo ay ciidamada ka mid tahay wax dhimanaya laftooda. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in dawladda iyo dadweynaha ay iska kaalmaystaan si loo gaaro horumar iyo nabad. Dee dhimashaa nooga imaanayso, dhaawacaa nooga imaanayo, marmar waxa weeye ganacsigiiyo xirmaa ka imaanayso. Haddii ay mar rasaas dhacdo, meeshaas nabad ma aha. Marka way ku muuqan kartaa waxyaabaha nooga imaanayo. Ciyaalaan iskuulle noo jiro, kuwa ayaa, maxaan ku idhaahdaa, adeeg nooga maqan. Dee waxaa la suuragala marka laamigaasba haddii ay xabad ka bilaabato in kan xaggaa iyo kan xagga ahba ay isu socon waayaan ama ay isu goyn waayaan oo gurigaagiiba aad ka dhaxda. Anigu ciidamo dawladeed iyo dadweyne hadda shaqaaqa dhex martay ma hayo, laakiin area ciidamada dawladda ay joogto ayaa wax lagu soo tuuray, halkaasna xabado iyo wax baa ka dhacay. Cidda soo tuurtayaa waaye. Marka tan loo baahan yahay taasa ciidan askarigaani waxaa lagu ogaa waddadaas waa taagnaa, amnigu halkaa ka sugaya. Cidda soo tuuriyaysay wax ku soo ridi waa kuma, adiga ma sheegi kartaa?
Unaga wax ka iidaysana ma leh, wax oo salaad ku tukanayna ma leh, hunguro ma leh, biil ma leh, rafaadkaasoo ku jirna.
Xanuuna dareemaya qalbiga xanuunka dareemaya.
Qalbiga waxaa mahaysan mee ku dhaheen? Ma jeclaan lahayd inaa iiddo ya?
May, aabahey inta ma joogo.
Haye.
Beledweyne jiraa.
Hooyana?
Waa dhimatay.
Hooyo ma dhimatay? Allah yaa raxma, Allah yaa raxma.
Haa, adigu waxaad isku diyaarinaysaa Ciidulfidriga oo dhar ayaad soo gadanaysaa. Maalmo qura waxaa ka harsan Ciidda Fidriga ama dadku siday u yaqaanaan ciidyareyda. Laakiin ma ogsoon tahay halkan inuusan ka soconin wax diyaargarow ah oo ku aadan ciidda? Marka aad fiiriso gudaha magaalada Muqdisho, dadka ayaa isku diyaarinaya ciid, oo waxaa indhaha ay qabanayaan markaad tagto suuqyada waaweyn ee magaalada, hooyo cunugeeda gacanta ku sidata oo carruurteeda wadata una iibinaysa ciid, iyaga oo weliba faraxsan, aabba sidoo kale ciyaalkiisa wata, dhallinyarada, dumarka iyo ragga iskugu jiro, iyaguna ciidda isku diyaarinaya ayaad arkaysaa marka aad joogto gudaha magaalada Muqdisho iyo suuqyadeeda. Laakiin meeshan waxaas iyo wax u dhowba kama socdaan oo xaaladdu waa iska caadi. Farxad kama jirto marka aad fiiriso meeshan, oo wejiyada carruurta iyo kuwa hooyooyinka iyo aabbayaasha halkan ku sugan oo kuwa da'aada ay ku jiraan wejigooda kama muuqato farxad, maadaama waxa magaalada ka socda aysan halkan ka socon, inkastoo qadarta Rabbi ay tahay, noloshooduna ay ku qanacsan yihiin. Kaamkan waxa uu ku yaallaa duleedka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa ku nool carruur yaryar oo isugu jira wiilalii, gabdho, dhallinyaro, hooyooyin da'aada iyo aabbadda owa. Dadkan marka aad wareysatid waxa ay kuu sheegayaan in waxa magaalada ka jira aysan halkan ka jirin, maadaama ay maalmo qura ka harsan tahay Ciidulfidriga oo inta badan dadka Muqdisho ay aad isugu diyaarinayaan. Waxay noo sheegeen in nolosha ay haystaan ay ka duwan tahay midda magaalada, islamarkaana aysan haysan waxay ku iibsadaan dharka ciidda. Qaar ka mid a hooyooyinka halkan ku sugan iyo carruurta kaamkan ku jiro ayaa telefishinka Shabeelle la hadlay, waxayna ka warbixinayaan noloshooda guud. Waxay noo sheegayaan in kaamkan iyo guud ahaan kaamamka ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho uusan ka soconin wax dhaqdhaqaaq ah ama wax u diyaargarow oo ciidda ah, maadaama maalmo qura ay nooga harsan tahay Ciidulfidriga ama ciidyareyda.
Iidda waxaan isku diyaaraynaa wax ku tukani ma qabno, saan le waay sidii un imaanay dhahadan wax ma halne, dharaanaan joognaa, lacag wax laga gadanayo malehe, hungurigii malehe, biyo ma noo taala, unaga rafaadaa ku jirnaa inta barakakan.
Diyaargarowga ciidda meesha kama socdo miya kaamka?
Maya, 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 weligayna wax ma arag kaankan, waxba ma la keenan kaankan, wax ma la keenan weligeeda, wax ma aragna. Ilaahay ma nila og intee ka halaynaa sidii oo unaga baraka ka imaanay, waaba dharaan baa joognaa, waxba ma qabnay, maxaa wax ka gadanaynaa? He, lacag ma hayne, waxba Ilaahay ma nila og, gacanta in wax ma soo galna, lacag ma noo soo dhaco hayse, carladaynan tii oo unaga baaxa ka imaani waaye, wax ma noo soo socdo, intee wax kalaynahay, dhibaatadaasa ku jirnaa un. Haa, wax kale ma jiro, waa isku joogna, dhaar iid ma leh, unaga wax ka iidaysana ma leh, wax oo salaad ka tukanayna ma leh, hunguro ma leh, biil ma leh, rafaadkaasa ku jirnaa, waa isku joognaa le.
Soo dhow adeer, magaca?
Muxsin.
Muxsin, Muxsinow, ma ogtahay ciid yari inay soo dhowdahay, ma ogtahay?
Oo soo dhowdaada ciid, wax ku ciidna ma haysan.
Ma isku diyaarisay ciidda?
Waxaan maxaan isku diyaarinaynaa, wax ku ciidna ma haysan.
Wallaahi dhar ma lagu gaday? Dhar ciid ma lagu gaday?
Maya.
Hooyo aabbihi gad ma dhahay?
Hooyo maba awooda.
Ma awoodaan miya? Haye. Magaaladii waa laga ciidayaa, adinkana duleedka magaalada Muqdisho ku sugantihiin. Marka diyaargarowga ciidda magaalada ka socdo idinka ma idiin socda, maxaa dareemaysiin? Cunuga adi faca ah magaalada ku ciida, adna ciid maysta intaa joogtaa, maxaa adi ahaan maxaa dareemay?
Xanuuna dareemina.
Haye.
Qalbiga.
Ya.
Qalbiga xanuunka dareema.
Qalbiga ku xanuunaya. Adeer, haye, magacaa?
Kaamilo Yusuf Siido.
Kaamilo Yuusuf Siidow miya? Kaamilo, ciid yaray soo dhow, moogtahay? Ya, haye, ma isku diyaarisay ciidda? Maxaa?
Dhar ma haysano ku ciideyna.
Maxaa, hooyo aabiyo gad mayaada?
Hooyo aab bees ma haayaan.
Ya.
Bees ma haayaan.
Hooyo ma haystad? Hooyo male miya? Ma hayaan iyo aabo. Haye, ii gad ma dhahday?
Ma haayana ay dheheen.
Ma haynana, ma awoodaan miya?
Maya.
Haye, gabadha adi faca magaalada ku iida, adina ma iideysid, maxaa dareemay qalbi ahaan, maxaa dareemaysaa?
Xanuun.
Xanuuna dareemay. Ciidaa soo dhow abshir, ma ogtahay? Ya, ma isku diyaarisay ciid? Maxaa dhacay?
Gamaasi.
Ya, dhar ma haystid miya? Haye, hooyo aabiyo gad ma dhahday?
Aa.
Ya, maxay ku dheheen?
Lacag ma haysateen.
Maxay ku dheheen?
Lacag ma haysateen.
Waxa ma haysana may ku dheheen? Ma jeclaan lahayd inaa iiddo? Ya, inaa iiddo ma jeclaan lahayd? Waaye ilmaha adig kula mida magaalada way ciidayaan, adna ma ciidaysid, maxaa dareemay? Ya.
Waa dareema.
Ya.
Waa dareema.
Ciid ma isku diyaarisay? Dharka ciidda ma lagu gaday?
Maya.
Maxaa dhacay? Yaa?
Maya, aabbahay inta ma joogo.
Haye.
Beledweynaas jiraa.
Hooyana?
Waa dhimatay.
Hooyo ma dhimatay? Allah yaa raxma, Allah yaa raxma, Allah yaa raxma. Dharka ciidda hooyo aabba ma awoodo miya? Hooyo waa dhimatay, Ilaahay u naxariistee.
Aabaheya yaanyaas ka shaqaystaa, weli dhar manoo gelin.
Ma awoodo miya? Yaa?
Maya.
Dhar iid ma loola dirin.
Ma lagu gadin miya? Maxaa?
Dhar iid ma loola dirin. Dhar iidna waa rabnaa, intii iidna waa rabnaa.
Inay iiddo ma rabtaa?
Haa.
Dhar iid ma lagu gadin miya? Hooyo ma nooshahay?
Hooyaday waa nooshahay, aabahay dhintay.
Aabbaha ma dhintay?
Haa.
Allah yaa raxma, Allah yaa raxma. Marka gabadha filkaaga say u ciideyso, inaa u ciiddo ma rabtaa?
Haa.
Laakiin
Waxaan waa rabnaa dhar iid.
Dhar ciid.
Haa.
Dhar ciid gada, dhar ciid ii gadaa leediin maya?
Haa.
Allah, haye, haye. Insha Allah. Waa gaaraysa, waa gadanaya. Ilaahay.